Reer Barmiil ismuujiya. Asalaamu calaykum. Reer Barmiil. Abaarta Ilaahaa keenay, Ilaahana naga saaray. Ani waa fahansanaa inaan wakti xasaasi aan ku jirno oo aad iyo aad u adag. Taa waa ogsoonahay. Dhibkana Ilaaha keenay, Ilaahayaana naga saaraya insha Allah. Dhib noocan oo kale hadda noogama horayso, waa soo marnay. Dad aad iyo aad u adag Ilaahay naga dhigay. Reer Barmiil waa dad adag. Waa ka baxaynaa insha Allah. Harajabeelina, harajabeelina, waa ka baxaynaa insha Allah. Aniga salaan aan kugu imaada horta. Waa ogsoonahay dad badan oo magacayga dhagta ka maqla waa jiraan. Barmiil hadda iguma horayso. Dhowr jeer halkaas soo maro ilaa Wareeq Wareeq aan geel ku raacay. Reer Barmiil ayaan ka mid ahay. Reer Barmiil aan ka mid ahay aniga. Marka walaalayaal, wanaagaan kugu imaanay. Hadda nin walaalkeena halkaan ka hadlay xalay wuxuu iga soo wacay meel la dhahaa Wareeq Wareeq. Wareeq Wareeq iga soo wacay. Waxaa ku yidhi telefoonkaaga waxaan ka helay, ku yidhi, Barmiil. Ninkaan weeyaan, soo istaag. Waxaa ku yidhi beriyaad axsaan ii fashay, saddex wiiloo iskuul aad ka bixinaysay, wiilkayga oo wiilashaas aad ka mid ahay. Waktigu sheegaye waa wakti laga jooga u malaynaya 7, 8 sano. Soo saa maaha? 7 iyo 8 sanaa laga joogaa. Marka haddii ay idinka yaa ninka asaga ahay oo headmasterha ahay halkaan uu macallinkii, aniga headmasterhan baan, ninka hadda igu horraysa headmasterhan baan telefoon u soo diray oon dhahay saddexda cunug oo gradeekooda ugu wanaagsan yahay iskuulka oo soo qalin jabinaysa oona reerkooda ugu liita iisoo sheegan ku dhahay, iskuulaan ka bixinaya insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaa. Marka howlaha badan oon tolka ka dhaxayna kulley anaka halkaan kama sharxi karna, in la sheegana kuma habboono, laakiin idinku waxaan in muuqdo nin Maxamed Daawuud laha reer Barmiil aan wax badan aan ku soo noqonin oo ku cusub. Kolley nin siyaasi oo iga maga dheer halkaan hadduu joogi lahay, ma fahmaysaa, dee buuqu iska sii badan lahay. Sooca karta maaha, baabuurta dee ay badan lahaayeen halkaan. Aniga anoo mataatuu ku socdaa nin imaanay oo wallaahi been ilma sheegaayo. Xaafadahan kugu imaanay, xaafadahan kugu imaanay, dhib ma laha. Ma fahmaysaa? Barmiil aniga waa goobtaan ku dhashay. Marka aniga waxaan u taaganahay oo u loolamaya kursiga senataga. Aan isfahanna reer Barmiil. Aan ingelin Maxamed Daawud ninaad cariirinaya ama ha aada governor ama MP, waxay ahaataba, cid aan cariirinaye oo kursi ku cariirinaya aniga ma laha. Ma cid iin imaado kursiga senadka u loolamayna in dhahay maa jirta. Qofka governor loo soo dhisi doono welil walaalaha u taagan idinkaa ka tashana. Senataga unba ana aan soo sheegtay, MP-ga walaalaha u taagan, mid walaalba hadda waa ku fadhiyaa oo aniga in adeerkay ah, laakiin idinkaa u tashanaa kursigaas. Aniga tartan uguma jiro kursi governor, tartan uguma jiro kursi MP-nimo, tartan uguma jiro kursiga MCA-ga waa jira asagana walaalaha ku tartami doono, idinkaa u tashanaya. Kursiga women rep gabdhaha u tartamaya idinkaa u talinaya oo ka tashanaya. Marka aniga halkaa kursiga oo senadka ah oo walaal oo hadda kor soo walaal markaan dhaha hataa waxaan ku wadaa Wajeer Weyn. Walaalaha waxaa ka mid ah kuwa ka imaada Wajir South, ayagoo kursi senate raba inta ma kugu imaadeen sanadkan? Waa maya. Mid walaaloo Wajir North ka imaaday oo kursi senate raba inta ma kugu imaaday?
Mid walaal ah oo Wajir East ka imaaday oo kursigan sanadka raba inta ma kuuga imaaday? Mid kaloo walaal ah oo Wajir West ka imaaday oo kursiga sanadka raba inta ma kuuga imaaday? Aniga halkaa kursiga walaalaha kala horrayn mooyaane kala macaan ma laha. Halkaa kursiga oo sanadka ah aan rabaa inaan kugu shaqeeyo. Dhibaatooyinka Barmiil iyo deegaankan aniga waa fahansan yihi, lima sheegaayo. Sidaan walaalkay aan America anoo joogo ugu soo wacay oon ka walwalaayay oo iskuulka Hadhaadho headmasterkiisa aan ula soo hadla, nambarkiisa u raaday, unbaa dhibaatooyinka ila deriskan aan ugu fikiraa. Fahmaysaa? Walaalayaal, tolkaygiiow, si fiican aan isa dhegaysana, si fiican aan isa dhegaysana. Ana meeshaan uma jooga kaala walaal wax ku cariiri ama walaal gees geli ama siyaasad maaragtay dee kan saan yeel, maya. Kursigaanaan si dhab ugu loolamaya oon rabaa inaan kugu shaqeeyo. Ma fahmaysaa? Marka waxaad ogaataa, walaalayaal, waxaan idinka baryaya, waa suurtagal berri ka maalin mid kaloo governor ku daba dhuumana ama shakhs dad kaloo shakhsiga ku daba dhuumana oo kursigan raba in halkan linkugu keenay. Aniga waxaan inka codsanayay safartaa inaad taa ku degdegin, inaad taa ku degdegin oo su'aalo badan aad soo jeedisiin. Fahmaysaa? Aniga naftigee su'aalo i weydiisiin, ana diyaaraan u ahay cid kasta oo kursigan loolan ugu jirto ama imaadi doonto inaan goobtaan iskugu imaadna oo ku doodno wixii dan u ah shacabka. Halkaa igu keena, at least axsaankaa ii sameeye, halkaanaan ku doodno wixii dadka iyo shacabku dan ah. Laakiin inta liinkeena kuraha iska siinina, beri kamaan haddayna idinkaa cabanayo leeyahay ninkaan soo dooranna ma aragna. Ma fahmaysaa? Niman baabuur 20 ah ku socdo, madaxa gaariga ka soo jeeday oo in la hadlin si fiican markaad kuraha siisiin, hadhow idinka haddayna qaylinaya oo la kaaliya haddee nimanka ma aragna. Aniga Barmiil, reer Barmiil waxaan ku soo noqonaya, waxaan rabaa Barmiil inaan halkaan aan habeen soo saaxdo, laba habeen soo saaxdo, saddex habeen guryahaan inkugu imaana. Laakiin runtaan isa sheegna, waa in ku tashano oo inaan inku mashquulo ma rabo zaa'idoo, idinkana inaa igu mashquultiin ma rabo. Kursigan Soomaali weynaad u dhexeeyaa eh, waxaan rabaa inaan halkaa Wajir North, Wajir South, Wajir East, walaalahaas aan kuru raadsada oo idinkana maalintaa kuraha la ridaa aad ii noqotiin heegan, hiil iyo hoo ii noqotiin oo garabkayga aan inka daya. Anna waxaa ballan ah si lilaahi ah, si sinaan ah, si cadaalad ah inaan inkugu shaqeeyo, inaan inkugu shaqeeyo si sinaan iyo si cadaalad ah.